Ciyaalkaygaan cidla uga imi. Wax dowladda Puntland u shaqeeya oo gobol Sanaag ka tirsan oo dhan, qof alla kaan u tagaaba inuu ii aamusay. Kuwii oobiga oo saldhigga ahaa, booliska ahaa, warqadda kiiskii iga qaadeen oo iga qoreen way ii diideen. Kuwii wasaaradda markaan u tegay waxay yidhahdeen ma geli karo arrintaada. Maxaan ku dhahaa, dhibaatadaas way igu dhacday. Markii dambeeto oo aan miidiyaha ka hadlayna, waxaa laygu sameeyey weerar, gacanka hadal, hanjabaad, albaabada guriga laygu soo garaaco, daaqadaha waxaba in laygu soo garaaco. Marka waan soo tegey habeenkiis, waxaan imi Ceeldaahir. Ceeldaahirna hadda waan kasoo tegey, waxaan joogaa Carmo. Dhibaata noocaasa ay haysata, gurigaygiiba ku noqon karo. Ubadkaygii shan caruur oo yaryar, ilmaha 3 sano jiray u yaryahay baan cidlo kaga imi. Hooyaanahay, dhibtaasaa ila soo hodashay. Ciyaalkaana ma aan haysto, awoodna uma aan hayo, cid ii raadisana ma aan haysto. Haddana weli hanjabaadii way igu socotaa. Lambarkayga GPS baa saaran. Maxaan ku idhahdaa, waa lay daba joogaa, baadidoon baa laygu jiraa.